Aad Ilaahay dartii ula bixi karto inaad ula baxdo waa muhiim, maxaa yeelay qofka muslimkaa inuu sadaqada qariyo iyo inuu muujiyo labadaba way bannaan tahay. Waxaan u muujinayaa sadaqada aan bixinayo dadka muslimiinta ah ee maaragtay dadka maaragtay baahan meelaha in insha Allahu taala Ilahay dartii maaragtay u gargaaraan. Marka halkana biyihii baan u sheeganaa insha Allah. Dhacday mid afraadna waa usoo wadnaa insha Allahu tacaala. Ilaahay ajir ha inaga siiyo insha Allah. Baarak Allah. Shardi maaha dadku inay hay'adda ku sugaan haysta. Hadduu dadka muslimiinta ku sadaqaysto, dadka annaga isku filan. Hay-adahan gaaladu ay leedahay ee mashruuca maaragtay wata, hadday dadku ka tanaasulaan oo qof walba muslima oo dadka masaakiinta u kaalmeeya, Ilahay subxana wa taala waa aqbalayaa. Marka Ilahay waxaan ka baryaa subxana wa taala dadka inuu maaragtay roobkii Ilahay subxana wa taala raxmadiisa ee Ilaahay maaragtay uu noo keeno insha Allahu taala, si ay ugu buuxsato barkadooda. Ilaahayna subxaana wa taala ajri xasanad ha inaga siiyo insha Allah. Baaraka Allah. Marka Ilaahay biyo ma waayin, waa imtixaan weeyaan aan waa kusugan insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa inuu maaragtay iyagana baahida ka dulqaado iyo biyo la'aanta haysa.